Maamul goboleedka SSC Khaatumo ayaa u quusgooyey Puntland iyo Somaliland, iyaga oo sheegay in ay yihiin saddex maamul oo deris oo ka wada tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaasina aysan jirin haba yaraatee wax lagu hawaysan karo mid ka mida ama maamuladaasi mid ka mida uu ku hawaysan karo midka kale. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu si rasmi ugu jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo muujiyey in Puntland ay ka xun tahay xidhiidhka dhow ee u dhexeeya SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka SSC ayaa waxa uu si cad u sheegay in mowqifkooda siyaasadeed uusan ku xirnayn ra'yiga Puntland. Wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo Najiib Barkhadle Warsame ayaa carabka waxa uu ku dhuftay in maamulka SSC Khaatumo uusan u baahnayn in Puntland ay kala tashato xiriirka uu la leeyahay dowladda dhexe. Waxa uu xusay in labada dhinacba ay si madax bannaan ula macaamili karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo aan iyadu waxba ka bedelaynin sharcinimada iyo madax bannaanida go'aanadooda. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalka loo siman yahay, aysanna jirin cid cidda kale ayadu wakiil uga noqon karta. Najiib Barkhadle ayaa waxa uu si adag u dhaliilay Puntland, isaga oo xusay in aysan wax wada tashi ah kala samaynin SSC markii ay xiriir la samaynaysay maamulka gooni ugoosadka oo uu ula jeedo Somaliland. Waxaynuna ognahay in Somaliland iyo Puntland ay waayahan dambe si weyn isugu dhadhow yihiin, iyada oo dhinacaasi iyo gobolka Sanaag dadka ka soo jeedana aad ay uga xumaadeen tallaabooyinka madaxweyne Deni uu qaaday, iyada oo ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow uu sheegay dhowaan asaga oo hadlay in Ceerigaabo dadkii lahaa looga tegey, guryaha ooga dhisnaa beelaha Daaroodna ay la mid yihiin guryihii ay reer Sheekh Isxaaq kaga tageen magaalada Muqdisho. Ninkii sidaasi ahaa sidoo kalena cay iyo aflagaado u geystay garaadka guud ee Daarood, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo uu sheegay in uu yahay nin ninka loo yaqaano uusan dhalin ama wax Soomaalidu ay tiraahdo gogol dhaaf in uu ku dhashay, ayaa aysan jirin cid ka hadashay oo salaadiinta Daarood ka mida. Ninkii sidaasi ahaa ayuu ku soo dhoweeyey garoonka magaalada Garowe. Haddii aynu ku soconno hadalka wasiirka warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo, sidoo kale waxa uu su'aal geliyey sababta SSC looga filan karo in ay Puntland kala tashato xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka, iyada oo Puntland lafteedu tallaabooyin aan lala ogolayn ay qaaday. Wasiirka waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in maamulka SSC Khaatumo uu marar badan isku dayey in uu wadahadal iyo xidhiir la yeesho Puntland, hase yeeshee aysan wax jawaab ah ka helin dhanka maamulkaasi, gaar ahaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Isaga oo arrintaasi sii faahfaahinaya, wasiir Najiib ayaa waxa uu sheegay in SSC aysan cidna uga baahnayn ogolaansho marka ay tahay difaaca danahooda siyaasadeed. Waxa uu xusay in SSC si cad ay u fahansan tahay in taladooda u taalla iyaga, ayna tahay in aan lala sugin go'aanadooda maamul kale oo lamida. Sidoo kale wasiirka warfaafintu waxa uu sheegay in SSC ay dantooda siyaasadeed iyo tan dadkooda ku arkeen in ay xidhiidh toos ah la yeeshaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tani waxa ay qayb ka tahay dadaalada SSC ay ku doonayaan in codkooda laga maqlo heerka qaranka, lagana qaybgeliyo arrimaha siyaasadda ee dalka. Wasiirka ayaa waxa uu ugu dambayntiina adkeeyey in SSC ay ku howlan tahay sidii kuraasta deegaanadooda loogu soo dooran lahaa gudaha deegaanadooda ayagu ay maamulaan, halkii laga geysan lahaa gobollo kale. Tallaabadan ayaa ah mid ay maamulka SSC ku doonahayaan in ay xaqiijiyaan matalaadooda dhabta ah oo salka ku haysa rabitaanka shacabka deegaanadooda. Si kastaba, wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ayaga haddii loo baahdo aysan xidhiidh la yeelan haynin Puntland iyo Somaliland, wixii walaaltinimo iyo dan ah ay la samayn karaan, laakiin aysan jirin baahi gaara oo ayagu ay u qabaan in ay la yeeshaan xidhiidho iyo wanaag oo ay daba socdaan, haddiiba dhinacyadii kale ayagu aysan rabin wada noolaansho iyo walaalnimo iyo isku soo dhowaansho. Waxa uu sheegay in maamulkan uu yahay mid la aqoonsaday oo ka tirsan dowladda federaalka, halkaasina lagu wada aroorayo maamullo ay isku mid yihiin iyo isku taytala, sababay u hoostegi karaan ama wax uu u dhex mari karo aysan jirin.
Si kastaba, SSC Khaatumo ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa la yaab leh ilaa iyo sannadii 2023kii iyo wakhtigan aynu joogno marka la fiiriyo maamul ka tirsan dalka Soomaaliya waa deegaanada ugu hadalhaynta badan warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshada Soomaalidu ay ku xidhiidho. Deegaanada SSC Khaatumo waa kuwa hadalhayntoodu ugu soo noqnoqoshada badan tahay. Dagaalkii khadhaadhaa ee Somaliland ay la galeen ee deegaanadaasi ay kaga saareen kadib ayaa waxa ay markii dambena u guntadeen sidii dowladdu ay u aqoonsan lahayd maamul buuxa. Horey waxaa loogu aqoonsanaa maamulku meel gaara, balse ra-iisul wasaare Xamse oo toddobaadyo ka hor tegey magaalada Laascaanood ayaa ku dhawaaqay in ay yihiin maamul dhammaystiran, sidoo kalena mashaariicyo xooggan ka dhagax dhigay halkaasi. Madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa hadda ku sugan magaalada Muqdisho, waxa uuna kulamo la leeyahay qaar ka mid a danjirayaasha beesha caalamka ee magaalada Muqdisho. Norway ayuu tegey safaaradeeda, sidoo kale wadamada Carabta qaar ka mida ayaa uu tegey. Welina waxa uu sii wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ayada oo aan la hubin in uu qabsoomi doono shirkaasi. Puntland ayaa waxa ay sheegtay in shirka haddii uu yahay mid babliga oo maamulada dalku ay kasoo wada qaybgalayaan, iyaduna qayb ay ka noqon hayso, balse shir lagu kala maqan yahay aysan jirin sabab ay Puntland uga qaybgalahayso. Hadalka Puntland ayaa waxa uu u dhacayay in Jubbaland oo dowladdu ay sheegtay Axmed Madoobe in shirkaasi uusan ka qaybgalahaynin marba haddii la kala maqan yahay oo khilaafkii uu jiro oo aan laga wada hadlaynin arrimaha taagan oo ay maamuladii qaar ka mid a maqan yihiin in aan loo jeedin maslaxo, ayaa waxaa sheegay wasiirka madaxtooyada ee maamul goboleedka Puntland. Tallaabada maamul goboleedka Puntland dhowaan uu qaaday ee maxaabiista ay kula kala wareegeen Somaliland ayaa waxaa ka xumaaday dad kala duwan, ayada oo si guud lasoo wada dhoweynhayay in maxaabiista la kala beddesho oo dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhinacyadaasi ku xidhan ee ku kala xidhan in la sii daayo ay cid walba danayn haysay. Haddana qaabka ay Puntland u tallaabo qaaday ayaa ay dad badani dhibsadeen. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beelaha Daarood ayaa waxa ay sheegeen in ay tahay arrintaasi wax khaldan, ayada oo Puntland ay ahayd in ay ka wada socdaan tallaabooyinka maxaabiistaasi iyo arrimaha SSC iyo Somaliland u dhexeeya wixii ay ka qaban hayso ama maxaabiisiidayn ah ama arrin kale ah in ay noqoto mid ay ka wada socdaan walaalahooda ay dhiig iyo maalba u wada hureen sidii deegaanadaasi looga saari lahaa Somaliland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Garowe Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, kaasi oo ay diideen in ay la kulmaan isimada magaalada Garowe ama deegaanada Puntland qaar ka mid ah, ayaga oo sheegay in ninkaasi aysan la kulmaynin, asaga oo meelo kala duwan ka hadlay. Boqor Buurmadow ahna nin baraha bulshada aad loogu arko aflagaadooyin waaweyn ay ka dhaceen. Waxaa ka mid a kuwa loo haysto, sida aan kor ku sheegnayba, hadalkii laga wada xumaaday ee uu ku yidhaahday Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante, mararka qaarna la sheegay inuu yahay garaadka ugu faca weyn beesha Daarood, islamarkaasina sidaa uu ku noqon hayo garaadka guud ee beesha Daarood, uuna xushmayn waayey Boqor Buurmadow garaadka intaasi oo saldanada kusoo abtirsada, ayada oo la isdilahayo oo Soomaalida colaad iyo xiin iyo xinifba ay ka dhaxayso ayaa hadalka wanaagsan iyo gobonnimada la isku ilaaliyaa oo aysan ahayn in la batalaqsado oo xumaan oo dhan iyo waxyaabo aan loo fadhiyin qofka weyn ee mas-uulka afkiisa in ay ka soo baxdo. Si kastaba, markii uu ka soo degay magaalada Garowe waxaa diiday salaadiinta beesha Ciise Maxamuud. Suldaan Garaase ayaa la sheegay inuu asagu si cad u sheegay in uusan u tegaynin ninkaasi, waxaase u tegay qaar ka mida wasiirada maamul goboleedka Puntland oo uu ugu horeeyo ninka la yidhaahdo Wasiir Juxo oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Deni laftiisa ayaa la sheegay in ay kulmeen, ayna ku kulmeen qasriga madaxtooyada, iyadoo baraha bulshada lagu arkahayay sawir dhex maray Boqor Buurmadow iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qaar ka mida la taliyayaasha Madaxweyne Deni ayaa raacay maxaabiistii Puntland ay sii daysay ee ka soo jeeday deegaanada Somaliland ee ay wadeen qaar ka mid ah salaadiinta reer Sheekh Isxaaq. La taliyayaasha Madaxweyne Deni ayaa waxa ay ka degeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana muuqata isdhexgal xooggan oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Maamul goboleedka SSC Khaatumo ayaa xawaare ku kacaya, iyada oo dhaqdhaqaaqyo badan ay jiraan, dowladda Soomaaliyana xidhiidh wanaagsan la sameeyey, waxayna gacanta hadda ku hayaan maxaabiist tiro badan oo markaasi la aaminsan yahay inay ka badan tahay 250 maxbuus, kuwaasi oo qaar ka mid ay suurtagal tahay in ay Somaliland kala beddeshaan. Waxaase maamulka SSC Khaatumo uu ku dheggan yahay qaar ka mid a maxaabiistaasi oo rag waaweyn oo mas-uuliyiin, rag waaweyn oo taliyayaal ah oo ayagu mas-uul ka ahaa wixii ka dhacay Laascaanood 2023-kii, in cadaalad arrintaasi laga sameeyo oo raggaasi cadaalad la keeno ayaa ay ku doodahayaan maamulka SSC Khaatumo. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha culimada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho oo maanta arrimaha maxaabiista la kala bedelanhayo ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in marka hore la heshiiyo in ay habboon tahay oo maamulada arrinta dhexdooda ah la xalliyo, maxaabiista dadka laysay ee dembiyada gashay in la sii daayo, shareecada islaamka iyo diinta islaamka in la waafajiyo ayaa sax ah buu yidhaahday, iyada oo hadalka sheekha ay ka dhadhamahaysay in rag caafimaad qaba oo taliyayaal sarsare ah ay duqayn hayeen dad masaakiin ah oo shacab ah oo aan waxba galabsanin, islamarkaasina waxaasi uu yahay dembi aad u weyn, diinta islaamkuna aysan ogolayn ruux dembi intaasi la egalay in la iska sii daayo. Waxaa sheekhu uu sheegay in la wada hadlo oo marka hore bal khilaafka la dhammeeyo, maxaabiist la sii daayey xataa haba garab marsanaato dhaqanka diinta islaamka eh waxba ma sheegahayso, mar haddii colaadii jirto haddana kuwo kale ayaa lasoo qaban karaa, dagaal baa iska dhici kara, wax kale ayaa iman kara. Marka waxa uu yidhaahday sheekhu ha la sameeyo wadahadal iyo isku soo dhowaansho, markaa kadib maxaabiista ha laga wada hadlo, laakiin ma ah ayadii oo halkii la kala taagan yahay maxaabiista ha la isu sii daayo. Nin kastoo la sii daayo hadduu rabo halkiisii ayuu dagaalka ka soo geli, haddana waa la soo qaban, waa jugjug meeshaada joog, wax badan oo soo kordhay ma jiro. Intaas ayaan qodobkeennan dhegaystayaal kusoo koobaynaa. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.